Ninkii saaka ciidamada ammaanka Puntland ku toogteen magaalada Boosaaso oo marka gurigiisii la taga loogu tegay wax aan caqliga bini aadamka gelayn. Waxaan soo gudbinaynaa waxyaabahan yaabka leh ee aad arkaysaan oo isugu jira bambaanooyin, miinooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu arka guriga ninkan ajanabiga ah. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ninkan waddanka uu u dhashay iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo uu hore magaalada uga geystay, ninkii oo noqday wixii laga malaysanaya wax ka duwan. Dhinaca kale, arrintan oo bidhaamisay shakiyo weyn iyo waxyaabo qarsoon oo aan la ogeyn, islamarkaana hadda uun lagu baraarugayo. Puntland oo sidii dhilqadii usoo qufaysa kooxdii Daacish, luuq kasta oo ay gashana uga dabagelaysa ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Balse marka hore adigu aragtidaada dhiibo, sidee ayaad u aragtaa in nin miskiin la moodayay ee catara waa dadka ka iibiya gaarina ku dhex wareejiya magaalada uu noqday dilaagii ugu halista badnaa ee ku dhex noolaa dadka reer Boosaaso? Sidoo kale arrintan maxaa laga baran karaa maadaama ajaanibtii ugu badnayd Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkanna rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Daacada igala qayb galaya falaqaynta, balse inta ayna daacad siinin, saaxiibayaal, hore waxaan idinkugu tabinay in magaalada Boosaaso lagu dilay nin ajnabi ahaa, kaasi oo xilliga la dilayay ku howlanaa islamarkaana aasayay miinooyin uu doonayay inuu ku dhibaateeyo shacabka iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntii ninkan waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa Yamani, islamarkaana muwaadin Yamani ah oo ku sugnaa Soomaaliya, soona maciin bida uu ahaa. Ninkan markii la toogta kadib, islamarkaana la arkay isagoo miino aasaya, waxaa la tegay gurigiisii. Laakiin gurigiisii markii la tegay waxaa loogu tegay wax caqligaagu marna uusan rumaysan. Waxyaabaha gurigiisa lagu arka marka waxaa ka mid a gaarigii uu magaalada dhexdeeda ku wareeji jiray ee uu ku iibi jiray tusbaxyada, cadarada iyo sidoo kale macmacaanka ayaa markii hoostiisa la galay waxaa lagu arkay miinooyin, bambaanooyin, bistoolado iyo waxyaabo kale, kuwaas oo uu dilal ku geysan jiray. Dhinaca kale ninkan waxaa la xaqiijiyey inuu dhowr howlgal hore u fuliyey, dad badan oo reer Puntlandna ay ku maqan yihiin. Arrintan marka waxa ay bannaanka usoo saartay dhagarta ninkan iyo sidoo kale kuwo kale oo qarsoon oo isaga la mid a. Haddaba waxaa muuqanaysa Puntland inay si walba ula dagaalamayso kooxdan. Daacadow saaxiib, soo dhawow. Horena waan u tabinaa ninkan arrintiisa.
Aad iyo
Waxaa muuqanaysa hore talooyinaan u bixinay oo ahaa in baaritaano la sameeyo, ajaaniibta yacni laga howlgalo, ninkanna arrintiisa dib loo baaro. Gurigiisiyaa la tegey, waxyaabahana loogu tegay. Dhinaca kale shacabkii reer Boosaaso maanta waa kaceen, ajaanibtii ay ku kaceen. Bal arrimahaasoo dhan maxay ka dhigan tahay?
Aad. Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxa saaka lagu arkay magaalada Boosaaso waa wax dadka reer Boosaaso aysan marnaba filanayn markii dhinac laga eego. Yacni in kooxda Daacish dhibaato samayn karto mar kasta way ku tashanayeen dadka, laakiin nin Yemeni ah oo iska dhigaayo inuu miskiin yahay oo iska maskiin oo ganacsanayo uu yahay, yacni dadka intooda badan uma malaynin marka loo fiirsado sida ajaanibta ugu badan yihiin Boosaaso.
Kuma fikirayn.
Ninkan barnaamijkeeni hore waxaan ku sheegnay inuu iska ahaa, yani u badan tahay inuu yahay nin lasoo qalday oo saaka ba loo soo dhiibay miinadan, laakiin saaka sida aan wax ku sheegnay waa ka badan yihiin.
Waa gartay.
Ninkan waxaa muuqata marka hore horta inuu ahay xag jir weyn sida muuqata, sababtoo ah nin gurigiisa intaan oo huba dhex taallo, Bashiirow, yacni waa Nin wax mar dhow la baray maaha.
nin mar dhow wax la bara maaha.
Ninkaana wuxuu ahaa dagaalyahan weyn oo kooxdan ka tirsanaa.
Magaaladan oo soo galay.
Marka waxaa muuqata in kooxdii Daacish hadda fashil weyn ku dhacay. Fashilka ku dhacay wuxuu yahay qorshahoodu marka hore wuxuu ahaa inay buuraleyda ka soo baxaan, soo wareegsadaan, magaalada yimaadaan oo ay halkaas ka bilaabaan miino gelin iyo bambatuuris iyo qas. Laakiin saaka waxaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa. Qorshihii ay damacsanayn kala bar horta waa fashilmay.
Waa gartay.
Sidoo kale arrintan waxay qalqal gelisay dadka ajaanibta ah ee ku sugan Boosaaso iyo guud ahaan Puntland oo hadda ay bilaabatay sidii yacni loo baari lahaa, yacni dadkii shacabka ahaa hadda banaanbaxyo Boosaaso isqabsaday oo ay leeyihiin gabi ahaanba dadkan hanagala saaro.
Si fiican. Waa gartay.
Marka ninkan sida warbixintu ay sheegayso waa Yemeni. Markii ciidamada ay toogteen kadib waa la yimid gurigiisi. Gurigiisi marka la yimid ee albaabka lasoo galay ee gaarigii uu ku ganacsanayay la furayba, wixii ugu horreeyey ee la arkay waxay ahayd miinadii uu dhulka gelinayay, miinooyin badan oo ka mid ah oo qaarkood halka ay daawadayaashu ku arki karaan, tobaneeyo miinooyinka dhulka la geliyo ee weliba halista badan ee ah, xataa miinooyinka laba waayo, midna gaariga dul maro aa qarxiyo, midna Kolonyo gaadiid oo isdaba socdo waxaa lagu soo sheegaa xogta ninka saaran, gaariguu saaran yahay. Markaasaa gaariga saddexaad aa lagu dhahaa, gaariyaasha dhan waa dul maraayaan, kow, laba, saddex, markuu kusoo aado aa la taabtaa.
Taabtaa.
Marka ninkan kubuu hayo waa kubii ugu halista badnaay.
Alaabta la eegashada.
la Taabanayo, caadi loo taabanayo, la raadinayo, ma aan kuna gaarigii dul mara maaha tan.
Kuna siibsan Waa alaabtii.
Marka Waa alaabtii shalay yani uu ku dhintay, ay ku dhinteen saraakiishii Puntland oo gaadiidka kale markay mareen kii ay taliyaasha saarnaayeen Loo taabtay.
loo taabtay. Waa gartay.
Marka ninkan halis weyn ayuu ahaa runtii.
Waa gartay.
Ilaahay ayaana fashiliyey sida muuqata. Waxay tani muujin lahayd marka haddii saaka aan ninkan la arki lahayn, ciidan badan oo reer Puntland ah oo geesiyaal ah ku dhiman lahaa.
Waa gartay. Ama shacab.
Dad badan oo shacab ah ayaa sidoo kale ku dhiman lahaa. Sidoo kale amniga magaalada Boosaaso qalqal badan ayuu ahaan lahaa. Sidoo kale waxaa kala bar fashilmi lahaa qorshaha dagaalka kooxdan lagula jiro.
Waa gartay.
Marka intaasoo dhan oo ay damacsanaayeen Ilaahay ayaa saa ka fashiliyey.
Waa gartay.
Weliba yacni xalay ayuu howlgalkan dhacay, ninkaa lagu qabtay waa xalay 9 saac, 10 saac habeenimo xilliga uu wax dhigayay.
xilliyada
Marka xilligaas yacni waa xilli yacni in faldambiyeed la geysto markasta raalli lagama ahan, Ilaahay raalli kama ahan, laakiin markay ugu xun tahay waaye in dad la dhibaateeyo, sababtoo ah dad usoo baxay inay maxaa la cibaadaystaan, dad usoo baxay inay ganacsi tagaan, dad usoo baxay inay nolol raadsadaan.
Irsaaqad
Haddaa 11 saac miino dhulka u dhigto, yani meeshaas Halisteeday leedahay.
Halisteeda.
Marka runtii arrintan sidoo kale waxay muujinaya, Bashiirow, yacni hadda in reer Puntland ay ku baraarugeen waa cusub oo ah meesha laga weerarayo inay tahay ajaanibta. Dhowaan Puntland waxay baahisay haween Amxaaro iyo Oromo iyo Etoobiyaan ah oo ka dagaalamayay kooxda Daacish.
oo ka barbar dagaalama
Waxay sidoo kale tabisay niman ajaanib ah, Abu Hebelow, Abu Tanzania, Abu Sacuudi, Abu Masri, balaayo dhan, Abu Etoobiyaan, balaayo dhan inay howlgalka ku jirtay oo weliba baasaboораdoodii iyo xogahoodii la helay.
Ethiopian. Waa gartay. Soo bandhigay.
Marka runtii waa cusub oo ah in ajaanibta oo dhan la dagaalamo, ajaanibta oo dhan laga saaro Puntland ayaa furmay.
Waa gartay.
Marka hadda waxay tegay nin kasta oo ajnabi ah oo la qabto marka hore inuu isdiiwaan geliyo, xogtiisa oo dhan uu banaanka keeno. Wixii intaas kasoo haran in Puntland horta go-aan ka qaadato ajaanibtan. Weliba Boosaaso waa meelaha ugu dhibka badan, sababtoo ah waxaa loo maraa markii Yemen la aadayo meelaha laga baxay qayb ka tahay oo Yemen marka inta laga baxo tahriibka Sacuudi Carabi loo socdo.
Waa gartay.
Taasaa marka waxay keentay inay jid Itoobiyaanka iyo maxaa la dhahaa ajaanibta oo dhan inay maraan ay noqoto.
Soo maraan. Si dhib ay u soo maraan.
Ha, marka runtii baa hawl badanaa horta u taalla reer Boosaaso mas-uuliyiintooda oo ah inay ammaanka dadka ilaaliyaan. Raggaana qorshe kasta oo ay damacsanaayeen waxaa muuqata saaka inuu Ilaahay ceebtoodii cirbirqa ay ka dhigo. Waxaa Soomaalida tirahda, "Ilaahay ceebteena cirbirqa kama dhigo."
Waa gartay.
Marka cirka hadduu birqa, yani adduunka meel kasta oo waa la arkaa qof cirka birqa doo dhaho, qofki indhaha isku haaya iyo qofkii qol mugdi ku jira moogiin, qof kastoo banaanka taagan cirka hadduu birq dhaho waa la wada arkaa.
Meel kasta la arkaa. Waa la wada arkaa.
Marka ceebteena Ilaahay cirbirqa kama dhigo. Saakay kooxdii waxaa waaye Ilaaha ceebtoodii cirbirqa ka dhigo.
Waa gartay. Puntlandna kaalin weyn ay ciyaaraysaa.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Dhinaca kale ee kacdoon ka dhana ajaaniibta halkaas ku suganaa meesha ka bilowday, bal arrintaas sidee wax u dhaceen?
Runtii kacdoonka, Bashiirow, labuu leeyahay faa'iido, hal saameynna waa leeyahay. Kow, labada faa'iido uu leeyahay waxaa waaye, faa'iidada koobaad horta kow ammaankaa horta saameyn yeelanayo. Yacni kooxaha hay-adaha ammaanka haddaan banaanbax dhicin oo waxaan iska socdaan oo nimankaa la qabtay la aamuso, waxaa ka dhici kara kuwo kaloo ka badan inay jiraan.
Waa gartay.
Marka kow waxay saxli in baaris badan la sameeyo. Midda labaad waxay keenayay in inta ajaanib ah ee joogta Boosaaso la ogaado intay yihiin, nooca shaqo ay qabtaan, meesha ay ka yimaadeen, baaris lagu sameeyo. Halka dhibaatay leedahay marka waxaa waaye in nafsadoodii yacni ay cadaadis culus soo wajahdo, dad iska masaakiin ahay oo aan yani waxaan shaqo ku lahayn.
ay
Ma wada dhihi karno boqolaal boqolaal dhaafay oo ku sugan Boosaaso ah wada argagixisaa oo wada Daacisha, ma dhihi karno. Marka mid iyo laba masaakiin ah oo fiicnaa ayay saameyn ku yeelan kartaa, laakiin marba haddii qof Soomaali ah oo nagu dhiig ah walaalkeena la dhibaateynayo, waxaa nooga roon in mid kastoo ajnabi ah, ama ha fiicnaado ama ha wanaagsanaado ama ha xumaade, Laga saaro waddanka.
laga saara waddanka.
Boosaaso keliyana ma ah runtii, Soomaaliya oo dhan ay wada joogaan ajaanibta.
Waa gartay.
Weliba Yamantaa ugu badan, ninka saakana Yemeniyu ahaa. Marka sidoo kale wixii saaka dhacay waxay foolxumeynaya wejiga Yeman ay Yemeniyiintu ku leeyihiin Soomaaliya, oo muujinaya hadda in Yemanta aada laiskaga ilaaliyo oo la feejignaado, sababtoo ah ninka Yemeniga ma horta Yeman horta dadka tuugsada maaha.
Way shaqaystaa.
Wuxuu kuu sameynaa, laakiin asoo shaqadiisa wato oo howlgalkiisa ku socda. Hadda ninkan Dhinacan wuxuu ku iibinaya macmacaan, dhinacan tus wuxuu ku iibinaya Bistooladiisa bistooladiisa meeshay u taallaa, bambooyinka meeshay u yaalaan, saldhigga oo maxaa la Boosaasu agmaraa, tururuf wixiisa iska wataa.
Hoosna wuxuu ugu wataa alaabtiisa. Waa
Marka qof fahmi karo haba yaraatee ma lahan. Weliba saaka ninkan yani waxaa dadka qaar waxay leeyihin maxaa gacanta loogu dhigaya ninkan, maxaa gacan lagu dhigaa? Saaka markii la ogaaday inuu bambo xirooyba dagaal uu bilaabo, bistooladu iska soo jaray.
Sida loo
Ha, saasaa lagu toogtay. Marka yani Yementa qorshe cusub ee la soo baxay, ayo aqsoo iska shaqaysanayo oo bambadiisa meesha ka tuuranaa. Marka waa runtii arrin yani ay tahay in aad iyo aad looga taxadaro.
Waa maasantaa Daacadow. Saaxiib ayaal, adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaa waxaan soo kordhay iyo qorshahan cusub ee Daacish lasoo shir tagtay iyo sidoo kale halganka adag ee ay maamulka Puntland ku jiraan? Usoo hambaliyay maamulkaas oo kaalin weyn ciyaaraya, dagaalna furana ku jira. Sidoo kale muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.